Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Yuusuf Ismaaciil, ayaa maanta dhagax dhigay riigbiyood cusub oo laga hirgeliyey magaalada Gatiitale ee gobolka Daadmadheedh. Riiggaas oo iska kaashadeen hay-adda World Vision iyo Wasaaradda Horumarinta Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha Wasaaradda Horumarinta gobolka Daadmadheedh, Maxamed Colaad Ibraahim, iyo maayirka degmada Oodweyne, Cabdixakiin Nuur Muuse, badhasaabka gobolka Daadmadheedh, Nuur Cismaan Guuleed, iyo Master Jomas oo ka socday hay-adda World Vision. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Magaalada la yidhaahdo Gatiitaley oo halkan maanta u joogo iyo hay-adda World Vision oo maanta halkan u jooga si agaasimaha guud uu u dhagax dhigo ceelkii loogu talagalay in laga qodo tuulada Gatiitaley ee ka mid a gobolka Daadmadheedh. Waxaanu kugu soo dhoweynaynaa marka u horreysa, mudane agaasimo guud, agaasimayaasha waaxa, waxaanu kugu soo dhoweynaynaa anigoo afka wasaaradda gobolka Daadmadheedh ku hadlaaya ee aan ku soo dhawaato deegaankan, adigoo dhalinyaro ah, adiga oo ku cusub shaqada, inaad noqoto agaasimihii guud ee u horreeyey ee yimaada deegaankana cagta soo dhiga.
As World Vision, we are very pleased and we're privileged to be partnering with this community, with the government, to be able to do such a thing like this.
Annagoo runtii rajaynaynaa inuu Ilaahay kan riigan inagu guuleeyo, aynu ku ducaysanayno inuu Ilaahay khayraadka wasaaradda khayraadka biyahana uu ku guuleeyo, annagana nagu guuleeyo. Hay-adda World Vision oo runtii jeclayd oo markii koowaad ay ka shaqayso ceelbiyood intaan ognahay gobolkan Daadmadheedh ay ka qabanayso. Waxaynu ogsoonnahay tan iyo intii xukuumadda cusub uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waa ceelal fara badan baa gobolka ku soo fool leh. Qaar imika way taagan yihiin oo Oodweyne ay taagan yihiin oo agaasimaha soo mari doona, kana waa mid kale. Waxyaabahaas waxay ka mid yihiin qorshayaasha qaranka.
Hay-adda World Vision oo howlo badan gobolka ka qabata, ceelkan iyo hawshiisa un maahin, waynala degan tahay, hay-ado kalenalama degana, gobolkaynala degan tahay, waxyaabo badan badan bay noo qabataa, iyagana waanu mahad celinaynaa. Waxaa kaloon mahad celinaynaa wasaaradda biyaha oo aanan ka rajo dhigin iskudaygii hore kolkuu dhammaaday, isku dayday haddana in dib loo qodo.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Yuusuf Ismaaciil.
Maanta waxaynu dhagax dhigaynaa, aynu ka dhagax dhigaynaa gobolka Daadmadheedh, gaar ahaan tuulada Gatiitaley, ceel biyood oo ay ka kaashanayaan hirgelintiisa hay-adda World Vision iyo wasaaradda horumarinta biyuhu. Ceelkaas oo ay ku kacayso lacag gaadhaysa $176,000 oo ay bixinayso hay-adda World Vision. Ka wasaarad ahaana iyaduna aanu u doornay, maadaama oo uu gobolkani yahay meelaha ugu waxyaabaha ugu baahida badan leh ee marka la eego gobolka Daadmadheedh ay tahay biyaha, ayaa waxaan u doornay in gobolkan hay-adda World Vision ay ka qodo biyo, annagoo oo fulinaynaa siyaasadda madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo mar kasta ka turjumaysa oo tusaysa dadka inay gobolka reer Daadmadheedh ay helaan biyo ku filan oo ay cabbaan. Taas madaxweynuhu hore ayuu uga dhagax dhigay riigag saddex ku dhowaad gaadhaya. Kanina wuxuu noqonayaa intii xukuumaddii Muuse Biixi jirtay kii afraad iyadana la dhagax dhigo, insha Allahu. Kuwii hore ee la dhagax dhigay iyagana meel fiican rajada uu barisaab ka dhawaajiyey, weli wasaarad biyo ahaan kamaanaan qoob dhigin. Insha Allahu qorshayaal iyo howlo kalaanu iyadana wadnaa oo sidii gobolkan biyo loogu raadiyey, kuwaa hore ee la dhagax dhigay ku guulaysan lahaayeen, kanna ku guulaysan lahaa, qaar kale oo badanna iyadana lagu keeni lahaa, insha Allahu. Marka waxaan jecel lahay siyaasadda madaxweynaha ee ku wajahan gobolkan ama hawdkaasoo dhan in intaa uu madaxweynuhu talada dalka hayo inuu biyo ku filan uu soo gaarsiiyo, mid uu ka bixiyo bajetka wasaaradda iyo mid laga bixiyo taguud ee qaranka iyo mid hay'ado looga baadi doonaba. Waxaanu jecel lahay, insha Allahu, intaas inaynu biyo ku filan gobolkan u raadino.
Dhanka kalena wuxuu agaasimuhu soo kormeeray ballibiyo tuulada Galooley, kaas oo ay hay-adda World Vision dhowaan ka hirgelisay. Maxamed Axmed Cawiil, Maxamed Joker, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Oodweyne, xarunta gobolka Daadmadheedh.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa In adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.